Anoo daliiliyo. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Oromada cidda keentay iyo soo looga shaqaysto iyo waxa ka socda iyo waxay yihiin. Intaynaan u gudbin dadkan stressku ayee WhatsAppka ka gadhoocinaya, waxay marayaan Ayuub, yacni cid ay dhaafayaan waxay doonayaan hadday waayaan ma jirto. Ayuub ma madaxweyne? Bal hadday madreelo eega, ma madaxweyne uu noqday? Waa inan iyo abtigii way is dhaleen. Ninka Ayuub iyo ninka Sacad Muse kala garan mayse, ninka Toljecle iyo ninka Sacad Muse kala garan mayse. Kuwii baa Ilaahay tusay cidna noolaan karta reerka, waayo waxa weeyaan muxuu ahaa Ibrahim, Sheekh Ibraahim Biliso yaa la noolaanaya, waa Orome yaa la noolaanaya. Habraynu isku ogey ahay Ayuub iyo waxaan Toljeclaa la maraya. Midda kale, bal ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, eega, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bari bay caayayaane. Wax allaale wax bari loo qabtay miyaad aragta? Wax gunno ka qaata miyaad aragta? Maxay u ooyayaan? Gunnooyin bay ka wada qaadin, wasaarad kasta oo ku qorraaya, iyagii bay sii qarxinaya. Muusena waa ninka reerkan loo soo diray inuu fashiliyo. Ya Muuse waa ninka loo soo diray inuu fashiliyo. Horta taasi waa intaa. Waayahay, waxaynu gelaynaa markaa waxaynu u soo gallay, wixii aynu halkan u soo gallay. Waxaynu isweydiinaynaa Oromada, dadkan qowmiyaddan Oromada ah ee intay dhulkeennii Itoobiya aynu ku lahayn maalin walba inagu haystay, intay soo socotay, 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 tiri meel heblen anaa leh, meel heblen anaa leh, meel heblena anaa leh, yaa keenay? Su-aal in la isweydiiyo weeye, siday ku dhacdo? Marka ugu horreya waa laga baayac mushtareeya. Marka xigta, iminka Hargeysa soomay sheeganayn, waxay leeyihiin warqadaha kaarka dhalashada way codeeyaan. Balede dhegeysta, way codeeyaan, guddi bay leeyihiin, way codeeyaan, way degan yihiin. Waxaanay laabsan Somalilantan ay sheegayaanna ee gobollada waqooyi sharcigooda base way foodi karaa. Anigaygaa ku dhashay ee ku dhaldhalay maligi, markaa kaayagay baa Somalilandara. Su-aal, marka sharcigii siisaa tira waad foodaysaa adigoo dana adigu aad leedahay ka arkay, laakiinse qawaacibkay wadaan iyo waxa ka dambeeya iyo aramida ay ka dambaysa aadan garanayn, inuu sheegto miyaanu xaq u lahayn? Waa su-aal. Waaya, markaad iyagii gurigaagii keento ee aad tirada ku dhex dhaldhala, adna aad waxba aadan dhalayn, ee gurigaagii qasrigaa ay ku raaxaystaan oo inantuna jaariya saga kaa dhigto, ninkuna waardiya sagaa dhig, ay ku dhex dhaldhalaan, gurigaba ma qaadanayaan mise ma qaadanayaan? Su-aal, yaa ka liifay? Yaa waxa keenay? Yaa keenay? Sacad Musaa keenay. Cid kale, cid kale la eersan maayo. Habar Awal kale maaha, kala saara. Waa laga shaqaystaa nimankan, waa laga shaqaystaa oo kuwa immigrationada haysta xitaa tahriibiya waa laga shaqaystaa. Marka inuu sheegto maxaa loogu diidaya? Markaad shaqadii u dirtay ee naaguhu kuu daba maray, uu sida doono kaaga yeelay, inadeero inuu ku qabsada xaq buu leeyahy ee aad daawanayso, anigiina ay leedahay ka baxo, joogitaan bay kaaga baahanta. Simbal intaas maba gura fogeynayo. Waa hagaag. Magaalada layaa Boorame, magaalada layaa Hargeysa iyo magaalada layaa Berbera iyo magaalada layaa Garoowe iyo magaalada layaa Boosaaso, saasay Oromo ula ciirciirayaan.
De dhegaysta. Marka waa Samaroon, Isaaq kala reebin, waa ininka Habara Walan ugu abtirsanaya. Waa Samaroon, waa Isaaq iyo Majeerteen. Ogaada. Marka inuu guryaheenna sheegto, naagaha iyo carruurahana idinka qaadaan, adeerow, xaq bay u leeyihin. Way adigii baa bilaadamino dad Soomaali ka ilaalinaya dhulkii. Raxan Weyn baa laga raafiyey, si Raxan Weyn iyo Dhulbaante la isku dhufto ayaa waaraado Isaaq u soo kaxaysta Laascano, Oromana hoostaa lagu haystaa. Markama Soomaali ba yaa loo sheekaynaya? Waxba yaynaan been Ilaahay u sheegin. 70% Sacad Muuse waa Oromo. Aan caddeeyo, aan caddeeyo. Qof ka hadlaya meed aragta? Aalad baan idiin saaray iyo ka hadlayay Isaaq bay kala gurayeen, waana la haystaa. Ayuub bay caayin. Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaali miyayi? Intaan idiin geliyey uun intaasun bay ahayd. Waxa socda Hargeysa ka socda, taasi waa qodob. Qodobka kale, dhallinyaradii yarada Hargeysa ka kaakacday ee ka dhiidhiday waa la xidhxidha. Hasadaa ma haysaan qalqallo anigu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Haye, ummad dhexal wareegsan ayaanu ka daba qaylinayna oo aan ahayn ba annaga. Markaa waa inaan iska sii jeedsanayo wax Soomaaliya waryaha, waa inaan yabaho galaa imanka yabaho Soomaaliya arkayey, waryaa islaamo Soomaali meelay joogta arkayey, waa inaanu yaboohina, yabaho waa inaanu gallaa. Waayahay, taasi waa qodob. Waxaan idiin saarayaa Sac Gabiile oo isna abtirsaday. Sac Gabiiley way yaabanaa. Oromkii markii la taataabtay afku furta, muxuu odhan jiray? Buuhoodlaha la gubo. Baladeege dhiigga Soomaaliya si ugu taamayey, ila waa nin Oroma, inantiisana Xabashiba afar ka dhalay, raisla haysta. Aan idiin saaro, inantiisa Amxaar rayslaa baa qaba, afar buu ka dhalay. Rayskaasaa qaadka siiya iyo lacagta Amxaarka oo isaga u shaqeeya. Haye, waa loo ooyaya. Wuxuu ku leeyahay Oroma nolol jeegaan, isagiiba ahdee. Balse bay saa hadlo, Soomaali baan ugu necebay ninka yidhahda walaalada iyo Soomaali. Car car, kaasaa hadlay, kaasina uu kaa ooyayey. Who is next? Give me the list. Bal hadla. Aaladooda waxay kaga hadlayeen arkay. Isaaq baa la kala guray, Garxajis baa imaan, Habar Jeclaa sidaas, Ayuub baa sidaas. Horumana ka hadli maayaanoo qabsaday guryahoodii iyo naagahoodii. Ohow, ohow leeyahay, ya ohow leeyahay. Waayahay, marka shantaa magaalo shan dhowaan dhowaan dadkii lahaana waa ka tahriibaya, dhowaan way ku daynayaan. Maayar ka soo bixi doonaan wuxuu noqonayaa al Oromiya wa Jaarsiya wa Caruusiya. Ya, taasi waa qodob. Qodobka kale, niman Jaarsa ay nagu wareejiyaan ilaa waa Soomaali, waa Orom Orom dhalay wey, iyo Caruusadu waa Orom Orom dhalay oo xuduudaha jira, xuduudo ayaa jira. Markaa iminka dee innaga Etoobiya waynagan degna, intay naga degtaa afka Oromada, afka Xabashiga, Canfariga qaar intay isku degaan ka yihiin way yaqaaneen. Iminka South Sudantaa kuwa border ka soo gala Xabashigay ku hadlaan, waayo dee waxay leeyihiin dhul wada leeyihiin de waa South Sudan, laakiinse border ma kala laha sideenoo kale. Kuwa Etoobiya degan af Xabashigay ku hadlaan. Marka nimankan waynu soo xignaa, waynu soo xignaa. Arwaa kan abwaankii.
Marxaba, marxaba, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dibadna.
Abtiyo.
Waa raggeedii.
Abtiyo.
Ma nooshahay?
Abtiyo, war waa noolahay abti. Horta aad iyo aad baan aaladda iyo dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ee xaqudirirka aan u salaamayaa, uu ugu horeeyo suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubadqaal, iyo maxaanku idhahday, wasiirkii xeebaha. Aad baan suldaan kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamaya aad yaa.
Alla imisaan ka daayiri buu yidhi ceelkii Hargeysa oo dhashay Sheekh Biliisa aad uga digtay in badan. Alla maxaad in badan uga digtay oo warsac Gabilay iyo Sabayste iyo tii ciridkeedu xabxabaan bislaan u
Oo iyadoo Oromo ku heesaysaa soo geliyey, Oromo iyadoo ku heesaysa, anaa Oromiya, anaa Oromiya oya.
Eeg, 5 sano ka hor baad sheegtay. Aati wallaahi wabilaahi watallaahi waa iyagii waynagu af Soomaali bartay. Dhashii Sheekh Bilise oo halkaa kana deganaan jiray.
Abdiyow.
Yaa alla Sheekh.
Abdiyow, ina Sheekh Bilise wuxuu degan yahay Haramaanyo kowle.
Haye.
Guryo cilaashuu haystaayo, wuu Oromada ku haystaa oo iska dhigaya aabihii oo kale.
War bal ka waran, bal ka waran dhashii Sheekh Bilisaa maanta Hargeysa sheeganayso, waxay ku leeyihiin joogis bay Hargeysa idinkaga baahan tahay. Iyaga laftooda bay kusoo kala celiyeen.
Maarta.
Joogid bay uga baahan tahay. Yaa Sabaysta waa Oromay, car ha hadlo wakaas waa ka Isaaqa kale usoo.
Car nin Sacad Muuse aho ka hadlayo leh laga saaray Sac Gabile wuu ooyayaa.
Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa fanaan saaka gaari la gadoobay. Bahda fanku waa bahdaydii.
Waa runtaa.
Safwaan Halac, eebba ha u naxariisto. Inta kale fanaaniinta ayada ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogadhayaan leeyahay. Laamiyada tan dadka loo dhaldhalaaliyey ee Imaaraadku daamurka yare suluxa inoogu saydhiyeyna waxaan leeyahay, haddii ummadda laxajeclo idinka hayso, war ha loo yeelo turumbuxiyo, ha loo yeelo oo askari jiifiyo ha la dhigo. Daabadaha kan iyo xawaaraha kani waxaanu inagu naqaan iyo waxaynu garan karno maaha. Marka dadkii qaybna Oroma u tashatay, qaybna laamigaasaa laayay, ma garan. Dalku waa soo noqonayaae, waddanku 100% waa walaaqan yahay. Ceelkii Xamar ninkii masaajidka ku xaari jiray, cagafyada gelin jiray ilaa masaajidada ee guryaha dadka u tashaday, ninkii Xasan Muste ahaa, si foolxun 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 buu wax u wadaa. Ilaahay ummadda isagana ha ka soo gaadhaanu leenahay. Kuwa kale qabqablayaasha ah iyana inoo soo dhaaranaya ile kaa markaa kursiga ku fadhiya mooye, kuwa bedeli doona marka Farmaajo laga reebo oo isagu shoibka u wacnaa, waxa kale oo dhan dadka waa usoo dhaaranaya. Sheekh Shariifna waa nin miskiin ahoo isagu wax waa wadi karaa. Waxa kale oo dhan anagu garan mayno siay wax u wadaan. Ilaahay Soomaali haysu soo dumo quluubteeda. Waddankii waa lanagu haystaa, Oromadu gobol walba waa buuxdaa. Dayli marka aan cidi soo gelin 30-kaa sannadood, maalintay ugu yar tahay 20,000 waa soo gelaysa dalka. Waa Ilaahay og yahay 20,000 haddaanay ka badnaynba. Xeebahana aad bay u kubaareeyeen, ilaa iyo Badda Cas ilaa badda Indiya meel xeeba oo aan Oroma ka buuxinay ma jirto. Soomaali waxaan ugu baaqayaa nimankaa inaad inaga anshaxdaan, inaga celisaan. Daad la moosi kara imika maaha ee waa in majarafadaha la qaataa iyo mudarriyada lagula diriraa oo nimankaa la iska dhiciyaa. Markiiba waxaan arkayey odaygii miskiinka ahaa ee calaanka ahaa ee dhowaan doorteen ee Cire lagu sheegayey oo le walaalaha iyaga Itoobiya waa inaan lala hadlin oo waa kan oo wareede. Walaalo goormaanu noqon Afrikaan? Ilaahay baanu nahay oo dadku danuu kala wadanaya. Wixii dalka joogayaan hadda sharciga ku joogeen, wixii kalena hadda inay nahafiyaan maaha. Ilaa iyo qubuuray qodayaan. Waad arkaysaanoo ilaa qubuurihii bay qodayaan oo ay leeyihin meeshay taalla iyo qabri ku arkaanba waxay leeyihiin waa noo hadalaadahay oo awowgaya halka ku aasnaa. Kii Sheikhow Barkadle hadday arkaan iyo Sheekh Abdaal hadday arkaan iyo kii Sheekh Ismaaciil Jaberte hadday arkaan, halkan oran baa noogu aasnaa bay leeyihiin. Waxaasina maaha wax la qaadan karo. Oramaha laynaga dhiciyo. War dhexdeenna wixii ah dhiga, Soomaaliya dhexdeenna wixii ah dhiga.
Bal aan hadhow isxagxagane. War bal dalkii dib u soo celiya oo bal horta waddanka ka sifeeya, soo galowtiga ka sifeeya. Aad iyo aad iyo aad baa loo yaaban yahay. Ummadu waa yaaban tahay, dadkii waa yaaban yahay. Oromada biyo maanyaha ah baa laga yaaban yahay, abdi.
Hahe.
Waa laga yaaban yahay. Dhiga wixii dhexdeennaa iska dhiga. Oromada iyo ninkaa masaajidka ku xaaray baa inaga qabta.
Waa sax.
Xasan Buste inaga qabta. Labadaa cadow cadow aan ahayn ma lihidin. Ninkaasina macal qubuuraha waa faganayaa. Hadda guryihii dowladdu Xamar ka dhammaade. Xamarna waxaan u sheegayaa, war caasimad guryaha dowladdaad caasimad ku ahayde, guryaha shicibku caasimad maaha. Waxa aan wax ku leeyahay oo dubadqaal wax ku leeyahay waa guryaha uu cagafyada la daba jooga uu laastay. Ganacsatada waxaan u sheegayaa, haddii allooda leeyahay, hotel Curuba anaa leh, oo hotel Jubba anaa leh, oo masaajidada uu xagaafay anaa leh. Kii iibsadow lagaaga hari maayo. Jihooyinkay ku yaalleenna waa la wada yaqaan. Wallaahi kiniisadii Xamarweyne haddaad iibsataan wax kale iska daayeenayna ku badbaadayna Soomaali baa leh. Waryaa xishooda ganacsatoy. Dhinacna maraq digaag baa dadkii ku hafiseen iyo bariis dhacay iyo dawo dhacday, dhinacna hantideedii guud baad goobaysaa. Dhankaasi dhan weeye. Xaraabada kale ceelka Hargeysada ka dhacday iyana waxaa ka mid ahaa odag yaraa dhukuraa nacaska ahaa, warkanaaba ugu daran. Intuu meel babligaysa soo taagay buu yidhi, bangi ganacsi oo aan sheer ka leeyahay baynu furaynaa, aan sheer ka leeyahay. Maba dhalayna dhoofsatay ogaa. Muxuu sheer yeeshaa oo yaallaba?
Maxaa yaalla?
Waryaahe, waryaahe, dhulku dee waaba caadi buba u bareerayaa oo musujuudaanba waa cuni jiray, annana marka iyagaanu cunaynaa. War malna idin cunaad waxu dooratee shicbiga dhagahali. War qofkaa iska cayliya, daalinkaa daalinku galay, waraabaha kaciya iyo ka aamusa, wallaahi ka aamusaa cune.
Nacam.
Qof wax kala garanaya ma ogola. Oo ninkaa aamusane dibka sii daystay oo aad moodaysa inuu dhaxamaysan yahay mar walba, waa nin dibka sii daystay sidii lax dhaxamaysan. Ninkaa inaga baaciya, ha la eriyo. Bangi buu yidhi waa furayaa, dadkii oo baahi u idlaaday. Xaggaa Saylac iyana weli sidii baa abaarihii uga taagan yihiin. Dadkaa Soomaaliyeed kalena ha loo gurmado. Waanu idin leenahay dad wax kala garanaysaan. Waxaan mar walba ta'kiidinayaa dadka DNA la qaadaana waddanku ma jira ee wax alla wixii aydan baa garoonkiisa hayn oo reer Sheekh Bilisa aad uga shakidaan, qar iyo labadaan intaad qabataan dhaafiya, weydaariya xuduudaha dhaafiya. Isla shalayba waa boolis baa laydin adeegsada waxa War dhulka Waar dhulka boolis ma lehe, idinkaa leh, nacallaa idin dhalaye.
Waa la xidhxidhay dhallinyaradii. Waa la xidhxidha.
Qabyaalada dhiga, gobol aad joogtaan iyo meel aad joogtaanba oo basbaroorkiina xunka ee dalkeenniiba ka soo hadhay hala ilaashado. Waradhow aan isxagxaganna haddaynu doonno, meelaynu isku xagxaganno inoo banneeya. Maxaynuba isxagxagannaa? Innagii baanba jirinbe. Meesha u sarrayd baa dalku maraya ee dhallinyaroy kaca, xeebaha ka jafa, gobollada ka jafa, nimankaa ha la iska jafo. Hasabustana runta ha loo sheego. Kuwa Xamar joogow, dhagoolow maqal ooy hala kaco oo Xasan Bustana iska ilaaliya oo iska qabta. Maxaan ku idhaahdaaye, maamulkii ballaadhnaa ee doraa la doortay isagana waan hambalyeynayaa iyo madaxdii halkaa laga doortay.
Maasha Allah.
Noqda kuwii dadka aan isku dirin ee dadka isu soo jiida. Noqda kuwii qalinka iyo waxbarashada dadka u horseeda, qabyaaladana la dirira. Noqda kuwii wixii hore ee lagu ambaday wax ka bedela.
Ee midigta iyo bidixduba ku ambadeen, midigta iyo bidixduba.
Bidix iyo midigba waa ku ambadeena, wixii hore casharaha laga barto.
Walle waa siday tahay.
Soo jiida, isu soo jiida dadka, oo dadku meel kale tegi maaye. Dadku waa aabbe iyo hooyo midhana. Aabe qof aan aabbe iyo hooyo dhalin ma jiro.
Waa run.
Dadka qof baa laba nin iska dhashay.
Abtiyow, waxaa ka hadlay, abtiyow dhegeyso, waxaa hadlay Cabdimadoobe.
Haye.
War dadkan isma nibcina, mabaadii baynu isku dilaynay buu yidhi.
Dee waa runtii.
Midba geel yar wadaha u arkina, geel yar halkaa marinayo, masaakiin oo dee reer guuraaye.
Haa, taa Cabdimadoobe hala qaato. Waa runtii.
Bal hadda eeg.
Hala nabadgeliyo.
Mise waxay kuleeyihin abtiyaashaa?
Dhex maro.
Dee dhegeyso.
Haa.
Oo miyuu noolaa? War maxaa loogu qarisee?
Bal dadku iyagoo nool nool baa maskaxdii laga dilay, waa la damage gareeyey.
Waa damage Abtimaje waa bohono.
Doqon baa laga dhigay. Bal dadkii waa boqornay oo biyogelintiina sidii bay gaadiyeysa uga soconaysaa. Cirka biyogelintii ma bedelin. Cirooy.
Isma ay bedelin.
Abtiyo.
Isma ay bedelin.
Ma ay bedeline.
Isma ay bedelin, sidii bay u socotaa.
Xeebahana
Sidii bay ugu wadaan dadkii biniaadmiga, sidii baa South Sudan meelaha u taagtaagan yihiin South Sudan.
Finish.
Ma noola rag, ma noola.
Biyogelinta waa soconaysaa.
Abdi, rag ma noola.
Ajnabiga dalka rag ma noole, dalka biyogelinta ha laga qabto oo ha laga saaro, laga sifeeyo.
Tan Waayo ninnimadii marka lagaa kaxeeyo maxaa dagaalantaa ee lagu biyogeliyo?
Doofaar caadi aad dee finish baad noqonaysaa. Mar waxayna gaariyihiin wallaahi baa dad u noolay ee dhaqankii iyo diintiiba sharaacday ee dhaqankii iyo diintii hala daba qabto.
Wallahi la daba qabto, wallahi waa sidaa.
Dadka iyo dalkaba ha loo dadaalo, war dadka hala daba qabto. Wasiirkii xeebuhuna ha ka soo warramo Lughaya iyo umuuraheeda, abti, Lughaya iyo abaaraheedii hala ka soo warramo hadduuna maqlayo. Waana salaamayaa, aad iyo aad baad abtaan idiin salaamayaa 114-ka cadada Qur-aanka Kariimka.
Aad baan abti ku salaamay, aad iyo aad, maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Wallaahi bilaahi waa abwaan Shamira iyo abtigay ya war ha laga qabto. Waryaadhahe, waa runtii, maxaynu isqabsannaa? Meel aynu isku qabsanno horta inoo banneeya ya. Markaa waxa weeye, waxaan idin leeyahay saaka aan idiin sheegaya, shantaa magaalo ee aan idiin tiriyey, shantaasi waa ciirciiraya la qabsay. Hargeysa ha ugu xumaato, Hargeysa ha ugu xumaato, waayo kaadharkii muwaadinimaday leeyihiin Somaliland, sharciyadii bay haystaa. Iyaga iga muwaadisan imika iga sheeganaya ugu dhex garaacaya. Isaaq baan halkan la taaganahay, meel halkan aan isla kala taaganahay. Sidaa ayaa noo galay. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, Isaaqa ka dhex shaqaysta oo tahriibiya oo kuwa immigrationka yaa ka dhex shaqaysta. Midoonayo 100 oromaa baan hayaa, waxaan u diraynaa Boosaaso. Ka jooga Berbera haddee waxay ka soo baxeen Wajaale, ka Hargeysa jooga, ka Boorame jooga Khawsaal, ka Berbere jooga Khawsaal, ka Hargeysa jooga, ka Burco jooga, immigrationka haddee waxaad arkaysaa ay cidla ah oo xoole mooye wax kale aan joogin, orom soconayo cagad biyaasta. War ma baadidoonba? Ma geel baa ka lumay? Ma adhi buu doonaya? Ma sahan baa? Waa sidee? Bal waxaa idin haystee Solomadowna neef yaroo baadiya oo Dhulbaanta ka soo baydhay bay weli saa u eegaysa, mana oga waxaan dhaafaya. Haa, dhulbalkayn baa halkan lala taagan yahay la qabsay. Guryaha oo dhan waxa ka shaqeeya Oromo uga shaqaysa, Oromay u yeedhaa. Kuwa annagaabaa ka mida qaalka Hargeysa degan yaa Oromo u shaqaysaa. Oromo qaalla halkaa hangool kaga qabtay. Waxba yaynaan been isu sheegin. Maxaan dadka kale weeryanaya? Way sognaa oo kii walaalkii dhalay gaajo ku eegaya, Oromna ku raaxaysanayo. Innagiiba isku keenkeennay. War ina kala saara qaalow xita. Anuu run baan idiin sheegaya saaka, ama Soomaali baynu noqon ama Oromaynu noqon. Ama Soomaali ayaa Hargeysa aad noqonoo wada shahaadan, ama Oromaad noqonoo waanu sii jeesan. Annagu bari baanu sii jeesannahay. Maamulkaa la dhisay baanu wax ku yeelanayna. Intay niman Habar Yoonisa oo Gadhweyni intay weerareen Ceerigaabo oo abtiyaashood iyo walaaladood weerareen, yay guryahoodii Oromo ka kareeyeen. War makuwaasaan biya wada cabayna annagu? Wallahi baynaan isu imanayn, weligeenna isu imanayn. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa saaka, Soomaalinimaday iyo wixii barxanow ina kala saara. Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan farayaa, qabyaaladan injectionka ahee laydinku muday wallahi waxba kama jiraan. Waxaad Soomaali kusoo weydeen wallahi baadan Isaaq kusoo helin. Halkanaan uga daware sac gabiiray reerkan uu sheeganayo, inantii yarayda Hargeysa isku daldashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahante keliya intuu bixiyey inaan Isaaqa oo ku jiray oo dhan aana bixin. Aniga hay soo dirina baan ku wuri. Haddaba waa Dhulbahante keliya. Dhulbahantaana bilaabay, u bilaabay inantaa sadaqada Ingiriiska jooga, Mareexaaney, Ogaadeeney, Gariyey. Miyaad aragtay niman shuraaka ahoo taraagiya Maraykanka ku wada oo 500 isku qoray? Waxaanu soo galay, wallaahi been idiin sheegi maayo, waa magaaladan meel nin Arabi community, nin Arabi leeyahay yaan soo gala. Qac baan isha ku siiyey. Toddoba, shan Jibriil Abokora, no, sideed, sideed Shan Jibriil Abokora, laba reer Axmeda iyo mid reer Samatara ayaan ugu soo gala. Iyagaa majoritygii ahaa. Waxaan u soo gala meeshii waa markii lagu yaboohinayay nin Dhulbahantaa oo miskiina oo Ingiriiska jooga ayaa yidhi, abti walaashay baa halkan Ingiriiska lacag ka ururisee, inantaa yaree isbaktiisay, aabaheedna curyaanka yahay, hooyadeedna odaygu waa curyaankii ku gurguurta ee xagga hoose maran tahay, islaantana waxaa ku dhuftay strowgi, lugiya gacan bay jiidaysaa, ayeydooda sakaraadina waa la joogtaa, waana laba hablood. Tii 18 jirka ahayd baa suuqa gashay, waxba waa u soo weyn. Waxay u timi hooyadeedii, ayeydeedii, aabaheed oo banti ka socoto, waxna ma hayso. Gurigii bay tagtay, xadhig bay soortay, wayse soo deldeshay. Cidda ninka cid suu xigaan miyaad garanaysaa? Omar waa isku ihiin. Dabadeeto markaan soo galay meeshii ayaana waryaarahan arrinkaasaa jira caynka, nin waliba lacag buu haystaa, wuu shaqaysaa, saasaa la eegay mise bal waan eega caynkano hadda inaan Habar Jeclo iyo qaal wax uga doonayay moodayaanba. Waa maalintaan quustay anigu, candhuftayda dib u liqay. Ani dadkani waxaanaynu ka hadlaynaba maaha. Nin reer Axmede, kuwii reer Axmed mid ka mid a, ma 100 buu ii dhiibay mise 60? Nin Samaroona 100 buu ii dhiibay. Mid Dhulbahanto haddana Jabuutiyaana isla 100 buu ii dhiibay. Intii baan haddana la daadegay taaj Dahabshiil, waanu kala xanaaqnaaye, aanu la degay. Marka haddee markaad xoog leedahay, xoog ee la doonaya in xaaba lagaa dhigo ama se aad dufan yar hayso, aabbihii buu eegye, sanqaroorkii awowgii buu leeyahy, waxaasay ku odhanaya. Waayo in lagu isticmaalaa la doonaya. Maalinta taws Ilaahay kuu timaado, wallaahi Soomaali aad cidaa tahay aan garanayn baa ku caawinaya. Waa ninkan miyaa xanuunsan? Waa Soomaaliya. Waayo dadku waa isku dhex jiraa. Soomaalinimo waxaad ku soo weyday, Soomaali baa u gurmatay ninkaa. Markaasaa lay macaaniya waxbuu qabaa, markaasaa dawooyinka xigtay dhakhtarrada uga soo ururiyaan mase u direen. Aniguna waxaan ku nambarkiisii baan siiyey, wakaa u dira. Wuu kala guran kari waay, wuu kala guran kari waay. Waaye markaa marka tawsi ku hayso Soomaali baad, marka se ladan tahay ina hebel baa tahay. Bal qaar baa waxay halkana taagan yihiin Dahabshiil, taaladii Sheekh Bashiir ayuu ku leeyahay. Sheekh Bashiir odayaroo wadaadahoo Qur-aanka iyo meelaha la marmari jiray buu ahaa. Waa in la yidhaahdaa mool Dahabshiil, halkaasaa la maraya. Wuxuu ka soo jeedaa maxay? Qalloocan meel la yidhaahdo oo Dhoqoshay laba tallaabo jirta, iskuul yaroo sambuurku wax ku dhigtuu ka dhisi lahaa. Adeerkii Ruma jiingada yaroo kira ah ayuu ku jiri jiray oo Sheekh Ibraahim ku taalo ayuu ku xumbeeyey 2014-kii ama 13-kii gooruu sii daayey, ma garanayo anigu, laakiin sekiruu ku jiro meelaas mari jir miskiin. Waxaasay daba socdaan niman Maxamed Xamed garku intaa leegayaba daba socda. Ya maxay soo abti ha sadi ha war xishooda, war yaadhaheen, bini aadmiga ha laga xishoodo. Marka waxaan leeyahay daaraa ugu waaweyn Xamar buu ka dhisanaya. Aniga halka nacnac ileedayo doonaya inuu igu haysto torturing, wallahi baadan haysan karayn iyo bilaahi tala imikada haddaan sii daynayo naftu iga baxayso. Marka waxaan Soomaali u sheegaya, Ilaahay haddaa garanaysaan, islaamtiin oo laydin soomay oo laydin salaaday, inta qabyaaladda meel iska dhigtaan deg, waad aragtaan laydin qabsay. Bal Ilaahay baan kuu dhaariya, nimaad soo dhoweysay oo aad wax siisay, eeg abaallaawaashan ku sheegaya. Weli kuukaayo intaa aynaga haysatay aynu wada leenahay mooye Kenya miyaad aragtay kuukaayo le Kismaayaan leh? Miyaad aragtay oo ku daba socota weli? Iyo kuukaayo le Mooyaalaan leh miyaad aragtay? May, ma jirto. Way tii horey dembiile ku tahayoo way dhuumanaysaa. Bal oronkan aan xishoonayn ee aan qajilayn ele Hargeysa awooyadaya baa lahaayo, Hargeysa Boosaaso annagaa leh, way isaga isgowracaya. Markaa in laga saaro dhulka oo degaankooda ay ku ekaadaan. Miyaad aragtay Soomaali intu aan Haramaayo tagale, Haramaayo annagaa leh? Miyaad weli aragteen? Ma jirto.
Diri Dhabe oo lala leeyahay Soomaaliya dee ka qaadeenba niman Ciise imika dee 50-50. Soomaalidu ma sheegta, waa dhul Etoobiya yidhaa, waayo tii federaalka la raaciyey. Iyagu si annaga ale bay yidhahan Diri Dhabe. Markaad dhergiso yaa ayuu ku odhanayaa, meeday naagtaadina? Maxaa ku hadhay waaye? Sheeg waxaa ku hadhay diisyo intaad aniga igu foorartaan. Yaa dowladda cusubee bari ee dee Firdhiye mar labaad la doortay, khibrad badanna wuu leeyahay. Midig iyo bidix waa Puntland iyo Somaliland, waxay ku khasaareen ee halkaa la taagan yihiin waad garanaysaa. Waa cadaalad darro wax la yidhaahdo iyo dulmi iyo eexasho iyo xaafad bay noqdeen. Ma waxaad wadday adna wadda oo jaamicsiyaadda meelaha la marmartay, mise siday tahay uga shaqaysa meeshan? Haddii aad wixii ay nimankaasi ummadda ku rogeen aad dhinac uga baydho, been adiga Ilaahay toona u sheegi maaye. Xamar waa laga soo guuraya, idinkaa dowladda Soomaaliya noqonaya. Been idinka iyo Ilaahay u sheegi maayo. Way dadkii wuu daalay. Cadaalad yaroo iftiintay unbaa loo imsanaya. Waryaarahe, nimankaa Hartiyeed ee majority Warsangeli iyo Dhulbahantay ku dambaysayna qabadsiiya oo wallaahi ebanku waa laydin majiiranaya. Haddaad se tiraahdo Hargeysana intaa ka xad naqshadaa yar, taasay ku waxan jirtay, Garoowena naqshada yar ka soo xad, masaajid Buxaarina yar ka soo dhufo, bullaacadii unbaad si adna la fadhiisanaysa bakh. Markaa waa wada dabaasha isu urimaysaan. Ama bullaacadii ba waa bullaacadii. Hay, adiga maxaa kaa waray? Aniga xaal adigana niyo wa anigana raashimihii la qura iyo wax midba waxba u soo uri, markaas isu urimaysaa. Marka waxaan idinka digayaa cadaalad darro waa la eedaa, cadaalad darro waa la eedaa, waa la simaa. 10-ka qoys ee idinla degan ee geri inay waxooda helaan. Yaa kuwii aad deriska ahaydeen hadday soo firdhadaan wax horgalaa, xataa idinkoo wada socda noo kaale, annagu horgala ma qorro dheh, annaguna daashadayo ila waxna waad ka soo qalin jebisay. Bar horgale anaguna daashaday babalina koore badoonaysa, babalina koore, babal waxaa na daashaday baad nagula wareegsa. Waar muxuu waa bandha indha eega yaa u sheega, laakiinse yaan laydin soo dusin, yaa yaan laydin soo dusin ilaa lagu qirana cidna ha qirin. Ahay afkeeda kala haysami Oromo war sac gabiila baroonaya soo idmaa tusin ruwaadalaay buuhoodlaha la digay, maxaa ciidamada loo ururinaya? Iminkana wuxuu ku leeyahay waan jecelahay in saa loo galo. Doofaar doofaar dhalay, nijaas ilma nijaas. Adigaa dee soo waxaad uurka ku qarinaysay bak annagaa kaa keennay, intaasaanu sugaynay, miyaanaan aaladda ugu fadhiisan aanaan u yaa dabad idiin layn idiir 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 marba geed ku soo harsan adigaa iska yimi aan doonaynin adigoo ooyaya. Ay waa gartay taasina ilmaadirayaal waa qodob oo waxa weeye dowladda cusub ee Waqooyi Bari iyadana wanigaa la taliyey. Firdhiyow Firdhiyow, midigta iyo bidixdu waxay eedeen way eedeene, adnaha eedi dar horow la dheeli waa dhaxal xumaysa. Bal kor dhaqlee ya balkii lahaa waxaan dastuur baan furayaa ee sabaroonna jamhade iyo balaaye iyo waatan koonfur ad gashayoo inay wax ititibiso, ititibis bay wadaa, ititibis ya ititibis bay wadaa, inay wax ititibiso Soomaali ayay wadaa. Marka hawluhu waa fara badan yihiin, taasina waa taa ilmaadeerayaal Soomaaliya. Midda kale waxaynu ognahay bishan 5-teeda dhaamkii wuu tegayaa kii masaajidku xaara ii jabtay, waxbuu la galay, dhaamkii baa xadhigga laga jaray. Kiiraa Xabashiga hilibka xidhin cunin jiray ila ka yari ma noola. Imaaraadka finish ka yara Itoobiyaanku ma noola. Ya Sidii webigii Mississippi yasaa wax loogu shubaa. Ma noola. Waxaanu la bilig bilig leeyahy. Ya been idiin sheegi maayo. Waxaanu Imaaraadka u hordayaa, war ma noolaan idin idhi. Sidii loo garaacayay uu hilib celin xagga dambe ka keena isagii iyo hooyadiiba. Marka maxaynu yani eeg, markaa kanna waa baaba'tee, kan isaga qalaafiya u yeelay ama say ugu wadeen kan Abgaal. Abgaalkuna duqi aawahe, maxaa aawe, maniyuu noolyahay, ma jaroraa ku socdee, isagii bay ku da'ayaan. Ya marka wuu tegayaa. Suudaanna dhibaatada ku socota waad aragta. Soomaali badhna ay dileen, badhna dhaawac yihiin, badhna way qabqabteen. Waxay kaloo qabteen Ugandis, Burundis, South Sudan, Chad, balaaye iyo baas, Morocco. Wax lasoo urursado calooshadu shaqeeyaal iyo Imaaraadku dee saa ugu guraya. Iyadana 15kiiba golaha ka foodaya. Marka kani wuxuu u foodaya de Imaaraadka oo waa kuwan dee biyogeliyo, meel kale ma qabanayo. Waayo mid la qabo wasiirka amniga ee Imaaraadka Yuhuud baa qaba, taliyaha bilayska Imaaraadka Yuhuud baa qaba. Wallahi been idiin sheegi maayo, waa khaniisiyo caadi iyo caadi baa saa naagaa loogu galmoodaa. Waa dadkeena wax ka sugayna Soomaaliya. Sheekh hebel maxaa sheikha, wallaahi meel u banaananaysa, meel walba saasay furanta si Yuhuudi u wasisay. Ya Yuhuudi siday u dhegadaynaysay ma noola. Ya marka waa cajaayib. Ya mujaahidayni, ya mujaahidayni, ya mama, mama.
Waa sultaan, ii waran.
Hadal maxaa sheegtay?
Nabad iyo Khayre.
Haye.
Maanta waxa weeyaan waa sekinkii haye, maxaynu waa bishii kowdeedii.
Dee gobolkeennii cusbaana waynu wacyi gelinaynaa.
Waa la wacdigelinayaa.
Oromadii oo dhallinyaradii Hargeysa kacday waa la xidhxidha taana.
Waa la xidhay ninkii odayga ahaa ee maxaa la yidhahdaa?
Sac Gabiilay wuu ooyey.
Waa kii hadlayey.
Wuu soo baxay. Coof la badhina waa kula hadasha. Wado, wado adeero.
May codkeega ma fiicay mise waa googaya?
Wado.
Codka ka hore codka buu googaya.
Igu soo celi adigu, ku soo celi.
Ya.
Igu soo celi. Yar in yar buu yara hashkadaynayaa. Ay sug adeerkay dhac ah, sug adeero dhac ah.
Hadda si fiican ku war.
Clear waka.
Waxaa horta ninka Cabdiraxmaan Ciro waa hadlay.
Waay.
Waxay hadalkaasi ma ku qumanaa inuu hadlo isagu oo dadka hor istaago, mise waxa waa ku qumanaa hay-adihii ku maaragtay shuqul ahaa, hadday noqoto xaggii immigrationka way sheegayeen, wasaaradaha ay sheegaan, laanta socdaalka, wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegaan, booliska ay sheegaan, waxaasi maxay qabanayaan minay maaragtay? Oo hadday sheegto waliba oo la weydiinayo madaxweynaha islaantii jagada laga qaaday, ka cashuurta bixin waayey cashuur xooga laga qaaday, ka xabad lagu dilay ama adigu unamid A to Z, haddii Cabdiraxmaan Ciro la weydiinayo oo uu soo fadhiisanayo isagu ka jawaabayo, dee horta wasaaradahanba wax qiimo leeba maahaba, wax qiimo lo ay leeyihiin wax laga dhegaysanayaa ma jirto. Marka su-aasha haddana waxay ku odhanaysaa, waxay tafsiir baa meesha kasii baxaya.
Ma isagaa raba oo sida u yimid mise dadka meesha jooga ayaa qaab dhismeedkoodu uu yahay inuu ninka madaxweynaha loo daariyey meesha madaxweynaha ah inaan la aaminin wasaaradihiisa iyo wakaaladihiisa iyo maamulkiisa uu dejiyey isaga fikirkiisay ku shaqeeyaan oo la rabo isagu inuu hadlo. Halkaa waxaa ka soo baxaysa su-aal ku odhanaysa: kuwii hore maxay qaban jireen? Muuse muxuu qaban jiray? Marxuumka hore Siilaanyo muxuu qaban jiray? Riyaala muxuu qaban jiray? Cigaal marxuumka muxuu qaban jiray? Wuxuu qaban jireen in wax laba riyood hadday geeska isgeliyaan inuu soo fadhiistaan oo ka hadlaan oo wasaaradaha ama wakaaladaha, maxaa la yidhahdaa, shaqada ku leh inaanay arrinkaa aanay soo faragelin. Oo markaasa waxaa lagu odhanayaa oo waayo su-aal ba halkaa kaga soo noqonaysa: dadka degaanka, dadka dowladnimada loo sameeya ama dowladnimada raba ayaa qaab dhismeedka ay u dhisan yihiin u fakerayaan, wax isku weydiiyaan, wax u kala qaataan ayaa madaxweynaha. The only iyagu dowladnimo waxay u yaqaanaan ninka madaxweynaha. That's all. So waa bulsho caankaa oo ah waayahay ma keligoodba oo ma waxaan odhan karnaa nimanka halkaa Somaliland ma dhaqankan ma keligoodba? Waa maya. Soomaali oo dhami wax kasta oo ay dowladnimo leedahay, ninka yidhaahda anaa idin madaxweynaha ayay wax walba ku xidhaan ceesaantii luntayba. Laakiin waxaan soo lahaa inuu taa ka leexda bay ahayd, inuu ciddii oo qaabilsanaa uu dhiibo inay ku adkaadaan. Laakiin inuu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, anigaa hadlaya oo odhanaya Oromaha odhanina waa Etoobiyaan, ammaan geliya, ha mustaafurinina, ha la hadlina, ha la ixtiraamo. Sida dhankaas la istaago waa ku khasbano oo dad Soomaali oo dhan Oromada waa haystaa, Etoobiyankuna waa haystaan, mid maskixiyan iyo dhaqaale lagu hayo iyo mid ciidan lagu hayo. Ma been baa inaadan u fiirso? Marka lama odhan karayo Oromadu Hargeyso keliyay haysataa. Hargeysa waxay ku haysataa maskixiyan, gobollada kale ee Soomaaliyeed koonfurna guri bay ku haysataa. Marka waxaa weye dad laga shaqeeyey hore. Waxaan kugu wariyey, Soomaali waxay isku haysato wax iyagu leeyihiin maba aha wax iyagu ay fekereen oo ay yidhaahdeen hebel hebel baan wax ku haystaa xaqiiqna. Waayo haddii waxaynu leenahay aynu isku haysano qaabka nololeed maba aynu ku dhaqmeen. Liidaro ayaa soo bixi lahaa oo odhan lahaa walal waxaana ka tanaasulay. Liider maamul goboleedada mid ka mida baa odhan lahaa dhegeysta, aniga ha igu yeedhina waxa la yidhahdaa madaxweyne, anigu federaal baan nahay, gabartooraanu nahay, waxaasaan wakaaladaanu nahay, wasiir ma nihin, oo liidarnimo la soo bixi lahaa oo dadka aragti cusub iyo dhiirigeli oo gobollada kale dhanna saameyn ku lahaa. Marka waxaad aragtaa in aan lagu odhan karo inaan inagu aynu haysan ee ummad kalena haysato. Waa ummadda iminka calama maxaa la yidhahdaa, caleemasaarka Firdhiye iyo dowladda waqooyi bari wax weyn baa horta soo baxay meesha, waa la maaragtay la iftiimiyey. Waxaan kutusaya qabyaaladda waxa la yidhahda reer Lacagtaalood waayo soo nima Dhulbahanta ah oo ah ma aha Harti oo soo ma aha nima Daarooda. Waxaynu eegaynaa eeg meesha inaan waxaan oodkacsi tahay qabyaaladu oo nolosha laisku diidan yahay oo nin waliba ninka kale uu isleeyahay yaanu noolaanin. Firdhiye haddii la dhaarinayo oo uu ka soo qayb geli waayo, kama soo qayb gelayo Dinay, Axmed Madoobana kasoo geli qayb, waa laba nin oo Daarooda. Markay qabyaaladda iyagu ku ololeynayaan ay odhanayaan Daaroodow Daaroodow, toodu maxay tahay marka? Astaqfirullahi alcadiim. Waxay goodayaan Daaroodow Daaroodow, waa yahay.
Adigu inta wali Daarood maxaad uga soo qayb geliyey? Maxaa kaa galay Xasan Sheikh? Maxaa kaa galay cidda kale? Soo naadeerkaa maxaad garabkiisa u istaagi weyey? Maya, because laynkiibuu igu fahmay. Waa communitiyadii qurbaha laga soo samaysanayay ee shandada lagu watay. Marka waxa weye communitygu meeshii caydha aan ka qaadanayay ayuu isaguna ka doonanaya oo waa naftaaba ka dhacsan. Ta labaadna waxaa kuu sii baxaysaa nimanka mise bay fikirayaan nimankani Puntland iyo Axmed, ninka la yidhahdo Deney iyo Axmed Odayo, ma fikradooda mise waa fikrad kale? Ma waa fikrad Imaaraati ah? Imaaraad iyo Sool intay isku yihiin, ciriya dhulka isku yihiin. Imaaraadna maxaa uu ka shaqeynaya Hargeysa iyo Puntland ayuu shoodhayaashooda ka dhigtay. Markaase culayskaasaa nagu soo fuulay. Markaasuu yidhi adiguna ha tegin dadaal, meeshaa waxba ka soo baxa anaa hagaajinaya. Puntland ha u tegin, Axmedow ha u tegin. Waxaa hata ka timaadid Xasan Sheekh hadduu yimaado, waanay ugu qurux badantay isaga, sharaftiisay tahay. Waxay tahay gool weyn oo uu dhaliyey. Waxay noqonaysaa taariikhda intii uu joogay inuu Soomaaliya albaabo badan soo xidhay. Marka kolley anigu waxaan dareensanahay isaga iyo prime ministerku iyo madax kaleba inay Laascaanood dhowaan laysku soo sugi doono oo calaamasaarkiisa iyo dhaartiisa ay ka qayb gelayaan. Waa inta keliya ee u hadhay dowladdaasi maamul goboleedka Waqooyi Bari. Complete waa dhan yahay. Keegun in la cuno oo allabarigii hilibka la cuno, keega la goosto ayuunbaa hadhay. Cidda keedka kaarka soo xaquuqata ee keeg
Ani yari hambeeya dhulbanta keegaya.
Ya keega ciddii ka soo qayb goosatay, ka soo qayb gashay ee inteeda yar goosata ee maaragtay Xasan Sheikh faa'iiday u tahay.
Ha.
Waa rool siyaasad baynu ka hadlaynaa, rool siyaasadeed oo tahay.
Waay.
Inta uu joogay yuu wuxuu ku faanayaa qalatyadii iyo dhiiggii iyo wixii. Dabcan markaa waa la kala danaysanaya. Adigu waa soo dhimatay, adigu waxbaad qabtaa, adna waxbaan rabaa, adna sharaftii, adigu caynkan, adiguna maamul goboleed baa kuu soo baxay. Marka waxa weeyaan dad kalena meeshii way ka fashilmato. Imaaraadku waa fashilmay. Nimankii Hargeysa ee Imaaraadka yidhi la hadla oo Puntland yaan ka qayb gelin iyo waxaan yaanay ka qayb gelin iyo Jubbaland iyo waxaas oo dhanina meeshii haddaanay iman, waxaa caddaanaysaa nimankan inay cidda dalka xukuntaa inaanay ahayn Soomaali ee Imaaraadku yahay. Ilaa maalinba maalinta ka dambaysa, albaaba albaab ka dambeeyo, kaalafadka xaqaa'iqa waa runta ayaynu u dhawaanaynaa. Adeeg damoor albaab walba kaa xidhan yahay, waa wax runta aadna ogaanaysid. Ummadda Soomaaliyeed waxay ogaatay dalkan dadkani waa u shaq, dalka jooga waa bidoodayaal, waa bidoodayaal, waa kuwa lo'da buufiya, waa kuwa geeljireyaasha geelaa raaca ee aanay lahayn. Marka ninkii dalka xukumayey soon oo later khaatuma u dhamaynaysaa maamulkan Waqooyi Bari ayaa albaabka iyo Imaaraadka. Hadda marka maxay haystaa Imaaraadka iyo waxay haystaa Waqooyi Bari? Sidii berigii hore loo jiray sayidka iyo Daraawiishta iyo Ingiriis baa looltamaya dagaalamaya, ayay Soomaalidu waxay ku dambaynaysaa Waqooyi Bari.
Inay hoosta ka galaan aynu u kala dhuumanno Daraawiish.
Waqooyi Bari iyo wax dagaalamaya iyo Imaaraad.
Iyo Imaaraadka iyo Yuhuud.
Hadda u fiirsa halkaasi Ha, ayaa lahaa, waayo halkan Xasan dafaroodii.
Iyo Yuhuud baa la kala jiiday. Iyaguna fardahoodii de.
Marka meeshaasi xisaabta ka soo socoto waxaan arkayaa waa halkay ku waa markii ay dhiman lahaayeen Imaaraad. Way dowlad kalaa imanaysa, nidaamo kala la samaynaya, deked kalaa la samaynaya, waxaa la samaynaya wadooyin baa la samaynaya. Waxaa la dekeday maaha deked dowlado kale intay ka shaqeeyeen maraakiibtooda yimaadaan China iyo wax ku kala gataan, wax ku kala weydaartaan, oo aan Dubay iyo dhulkaaba la gelaynba. Adeeg Imaaraad gudihiisaba la geli maayo.
Ahe. Ahe.
Micnaheedu maaha deked Medeked baa alaab laga soo dejinayaa, dad baa saa u fekeraya oo Laascaanood bagaash keenaya. War waxaa doon yar baa ku filan. Waxaanu ka hadlaynaa dowlado badan oo billions xisaabtamaya oo maraakiib soo dhiganaya oo sidaa bisnisyada u kala wareegsanaya oo calankoodu oo meesha calankoodii waxoodu yaalaan oo aan lagu dhacayn oo maaragtay xataa ilaaladoodii joogto. Ta imanaysaa waa taa taymada. Marka waxa weeyaan kolley dee dowladaha waaweyn maanta dhaqaala lagu tartamaya, dhaqaale eeg hubkan iyo waxaan oo dhami waxa weeyaan waa shirka yaa ninka haysta ayaa dunyada maanta xukumaysa. So marka halkaasi Imaaraadkii waxaan isleeyahay halkuu ka dhimanaya waa halkan marka Boosaaso iyo Berbere dhexdooda la galo, dhexdooda ayaa la gelaya. Dadku waxa weeyaan waa dad kooban, waa dad markiiba waxoodu helayaan. Halkan shidaalkana waa ti badda laga hadlayey ee lalahaa ee bad baa Turkiga la sore gudaha la isla soo gelayaayo hol holoo diyaar ah oo la og yahay inta uu ku jiro. Haddii mar maamulkaasi deed eg degaanku waa inay nabad laga helaa wey micne marka shidaalka lasoo saaraya, maadaamay dowladi jirto oo Soomaaliyana dee dowladaha adduunka ka tirsan ay tahay, haddana gacanta waxa ku haya shidaalka Soomaaliyeed Turkiga ile waxbaynu eegnahay. So marka waxa weeyaan Turkiga gobolada ee koonfurta ah ee Shabaab iyo dhibaatooyinka jooga ma wax ma ka soo saari karaa? Waa maya. Waa sida uu badda u tegey, kii badda igu yimaada halkiisaan ku buufinaya. Laakiin goboladan waqooyiga ahi, haddii uu maaragtay gobolkan waqooyi bari ceelkan Holhol Turkigu ma ka soo saari karaa? Yes, 200,000 oo inan oo daraawiisha oo qalasya ayaa iyo Turkiga ciidankiisa dusha ka ilaashanaya, tuubooyinkoodii iyo wuxoodiina baddaasa la gelinaya. Adeeg waayo maanta uma baahnaa ayaga meel la baarbaara. Waxay ku xidhan tahay un 5taas sannadood ee uu sidoo u karkariyo ninka la yidhaahdo Firdhiya. Marka waxa weeyaan inagoo kusii dheeraanayn halkaasi isbedel siyaasadeed iyo faashin siyaasadeed Soomaali oo dhan wixii xukumaya oo Imaaraadka ah ayaa meesha ka soo baxay. Waxaan arkayaa in shaqadii Imaaraadka ay soo abjarmayso. Halkaa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan sugaynaa un maalinta caleemasaarka ee la dhaarinayo, kitaabka lagu dhaarinayo, ee calankuna bibanayo, markaasaynu inaguna aynu ka qaybgeli doono insha Allah. Tan maxaa la yidhahdaa, waxaa iyagana yimid niman Pan Africa la yidhahdo, Pan-Ism Africa ah oo koox ballaadhana oo iyaguna waxay ka hadlayeen oo in arrimaha waxbarashada Hargeysa dib u habeyn loo sameeyo, la eego waxa carruurta loo dhigayo in laga daadiyo. Pan Africa haddaan kuu warramo, waa dad raba in Africa isku tashato, waa dad raba magaca gumaysiga inay meesha ka saaraan, waa dad raba magacyada Ingiriiska iyo gaalada loogu yeeri jirtay inay meesha ka tuuraan, waa dad raba luuqadaha maxaa la yidhahdaa Ingiriiska iyo Faransiiska ee first languageka dalka dadka lehi ay isku afkartaan in laga joojiyo oo afka majority-ga inagu kolleyta af baynu leenahay, dowladaha Afrikaanka caynkaasaa lagu sameynaya. So innaga waxay noogu yimaadeen bal nabad baynu haynaa, waxbaynu sheegnaa, bal qaabis markoodii hore way kula socday inaad dee waxaas oo dhan aad samaysid oo dee sida reerka unu tihiin, laakiin deeply bal madaxda meesha joogtana kii hore waynu aragnay, kan aynu la aragno. Marka waxay yidhahdeen wada shaqeyn baynu yeelanaynaa, xagga tacliinta ayaynu baaraynaa, dib u habeyn lagu wada sameeyo, laga wada shaqeeyo. Isaguna wuxuu yidhi investment baan u baahan nahay, ama shaararkeena ama surwaawilkeena ama aad wadsada naga qaata idinku, waxaanu idinka baahan nahay un ganacsi inaanu aynu wada furanno. Ninka Pan Africa haysta oo nin Kenyaani halkaa muxuuha kii Kenyaatiga William Ruto wuxuu yidhi waxaan jaadkayga miirooga ah aan suuq u geynayaa Hargeysa, marketkaas ayaa dadkaygu ka faa'iidaya, Itoobiyana hererigay keentaa. Adigu markaa maxaa tahay? Customer wax gataa. Ma jooji ma odhan kartaa?
Haddii yidhaahdaan matalanba jaadka waqooyiga hala geeyo, dee si caadiya iminka wuxuu yimaadaa Buuhoodlu yimaadaa, Hargeysa wax yar baa yimaada ee hala qaybsado saami weyn. Saami weyn ayaan ka hadlayaa oo regular ah. Hargeysa tii horena liidatay ma odhan karaan, ma garanayo. Waanay odhan karaan, waanay adag tahay. Xukuumadda markan joogtaa, walaalayaalow, anagu jaadkan dhib buu nagu yahay, dhaqaalaheenu la degay, caafimaadkeenu la degay, dadnimadeenu la degay. Haddii aynu rabno inaynu dowlad noqono, caalamka aan la qaybsano, we have to inaynu jaadka waa waxaweeye waa drug adduunkii iska daaca muslimiina. Dagaaladii gaalada ahayd ee khamriga cabi jirtay, meel walba carari jirtay, ayaa waxay ku dartay inuu yahay drugga ugu xun. Drugga ugu xunna waxa weeyaan balwaddu hadday kaa joojiso hurdada, hadday kaa joojiso inaadad jiibsato oo aadan shaqaysan oo saacado yara shaqaysatid, inay cuntadii kaa joojiso, taas ayaa very dangerous ah. Marka sababaha iyagu u joojiyeen cadaanku waa sababaha bulshadooda ayaa mashaqaystayaal noqonaya. Waayahaye, ummaddii saa marka ay tahay, dowladda Cabdiraxmaan Ciro ma odhan karaa Kenya jaadka hanoo keenida? Soo su-aal kaloo meesha oo imanaysa oo hadduu yidhaahdo, soo ma odhanayaan labadii dal ay odhan jireen cilaaqaadka iyo isfahanka iyo kala iyo ganacsiga in labada shacab iyo labada qaran isweydaartaan? Haye, marka waa idinkaa odhan jiray ganacsi baa la isweydaarsanayaa. Dee ninkan suntiibuu kuu keenay cuni jirtay jaadkii, ganacsiguu kaaga soo dhigay, adigu maxaad u geenaysa? Iyo waxba ma haysto, waxba ukuntii ama beedkiiba Yaman layga soo qaada. Marka adiga oo dadkaagii hore ay aad baabi'isay baad mid kalena u keentay. Waa lasoo socdaa xaggaa, waxaa lagu soo socdaa Nairobi, Hargeysa. Tan kalena Itoobiyana ma odhan karayo jaadka dib u yaraynana. Shacabkiisa ma ku odhan karaa? Maya, waayo inta badan dagaalkiina wuxuu ka dhacay oo raad reer ku yeeshay marka jaadka la joojiyo. Waa marka keliya aad bulshada aad heli kartid, waa marka keliya maqaaxiyuhu soo buuxsamayaan, waa marka keliya su-aalo si caafimaad qabta laysku weydiinayo. Xukuumadda iyo waxgaradka iyo dadka yidhaahda ehelkeedii baanu nahay ku dhacaa maleeyi ninka geesiga liidarka leh, maxaa la yidhaahdaa, dareenka ummadiisa leh ee raba in ummadooda uu daweysmo, ku dhac buu yeeshaa. Waa ninka kasii raba inaan su-aalo la weydiin. Waxa weeyaan dadku waxa ay kaaga jeedsanayaan ayaa mar walba folowgeed qabanaysa. Mar haddayna soo hadal qaadid way adag tahay, waa because waxa weeye haddaad soo hadal qaadid adaa mushkilad galay oo you cannot handle it. Ummaddan markay kacdoomayso, waayo jaadkan waqooyiga waa la eegay, haddii laga joojiyo bil keliya kacdoon baa imanaya. Kacdoonkaba ha yimaadeene, faa'iido ma la gaaraya? Haa, waa la gaaraya. Marka waxaa loo dulqaadan kari laayahay bil la qaylqayliyo, bil la boodboodo, bil wax la tuurtuuro, bil la yidhaahdo xageenu wax ka helnaa, xageenu wax ka cunnaa. Taasna waxaan odhan lahaa xega xigasha u noqoto, bal horta 7da cisho ha loo yareeyo iyo maalinta 5ta cisho uu imanayo ammaan yar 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 hala keeno. Kollow aniga aragtida aan qabo markaan dadka iyo dalka ka naxayo ee aan rabo aragti ka duwan iyo dad caafimaad qaba inaan soo saaro, sidaasa ku dhaqan. Maalinba in yar baan goyn lahaa, maalin walba in yar, maalin walba ka waxa oo dhan kama wada gooyeen, balwadda lama wada gooyo, maalinba in yar baa la gooyaa. Laakiin hadafkeygu waxa weeyaan inaan ka takhaluso. Weliba waxaan barbar wadi lahaa inaan sida yabanta anigu aan waxaan haddii ummadda ay culture ka dhigatay aan beero oo ku gubaabiyo oo aan tuso dhaqaalaha aynu raadinayna iyo saboolnimada inay inagu iskugu wacannahay, oo $100-ka ee dibadda laga soo diro $70 ay Addis Ababa Etoobiya gasho. Waxaad eegtaa xawaaladaha sanadkii imisay u xawilaan Etoobiya? $100-ka ee xawaalada ee loo soo diro ee biilka Inta reerku cunaan mooyaane inta kale xaggay tagtaa? Bal ka hadlay dooraha intay meel soo istaagaan tifiyada iyo shirkadaha xawaaladda iyo saararka, bal inaad intay soo fadhiistaan dadkooda ha u sheegeen biilasha loo soo diro, markay guryaha kirada bixiyaan, markay nalka iyo biyaha bixiyaan, markay iskuulaadka bixiyaan, intaa marka ay gooyaan inta soo hadha xaggee ay u badan tahay? 3% qaybood oo laba qaybood ayay Etoobiya tagtaa. Qayb baynu ku maararownaa oo maanta saakaad quraac culus cuntay, qadada ka bood oo cashada cambuulo cuni doonta garabkii. Qadadii aad ka boodaysa waa Etoobiya ka qaatay. Ya wata mijinta lagu cunay. Aabo waa kan labada murdo cunaya. Marka aabo waa in lala xisaabtaba. Aabo waxa weeye reerkii $100-kii loo soo diray, reer baad masruuftaa, 300 baad ku masruuftaa oo reerka faamiga oo dulmiga reerka 300-dii, 150 baa Tog Wajaale ka tallaabay. Toddoba carruur le, 150-kii toddobada carruur oo qayb iskuulkii, caafimaadkii, cuntadii, nalalkii, biyihii u qayba. Adug biyaha waa inaanay si fiican loo qubaysan, cuntada waa in maalmo laga boodaa, nalka waa inuun maalintii oo dhan talaagada ma jirte, maalintii oo dhan iska dansan yahay wax talaagada lagu isticmaalan jirta, habeenkii fiidka uun musqusha iyo laskaga eegeego iyo wadooyinka. Noloshaas yaa daba cadaadiska geliyey? Aabihii baa geliyey. Marka waxaan u baahannahay dowlad fahansiisa waxaan la joojinaya ujeedadeedu waxay tahay. Dadku ilaa caqli ayagaa isqabsanaya, dadka oo dhan bahalka ma wada cunaan, waa laysku soo kici lahaa, waxbaa laga dhinaca dumarkaa laga soo mari lahaa, dhinaca kuwa qoraya waa ganacsanaynaana mihnado kale ayaa loo samayn lahaa. Adeeg marka calaa kulli xaal long way to go baa loo socdaa. Su-aashu waxay meesha imanaysaa uun waxaynu sugaynaa farda laysku hayo, maxaa layskugu fahmay maamul goboleedkan cusub iyo dardartiisa iyo labadii gaabuuray ee hareeraha ka fadhiya ayaynu sugaya. Tartanada halkaa ka soo baxaya wallahi waa tartan fiican weeyaan. Cid halkay ka baxda ma maqlaysaa? Halkay ka baxda waa bakayla galeen. Waxaynu kusoo gunaanadayaa deegaanka dadka.
Horta adeerow, aad soo mar soo gunaanadide cajaladaan kusoo diray ma dhegaysatay? Maxaad ka fahantay? Maxaad ka halkaana taataabo?
Maxaan ka fahmay? Waxay Reer boqol ha dee inaad waxa weeyaan wax wallahi wax media la mari kara maaha, waxa anagu horta afkayga mari kara maaha oo wax dee yani innagaabaynu wax doonayso maxay ahayn dadkan adaabaa isweydiinay ma 34 sannadood baad waxaan hortaagnay oo ku xukumayay hadee.
Ayuub baa la maraya, Ayuub.
Marka inaadan anigu isma caayaye iga daa, wallahi anaa is arkaya inaan maaragtay aniga oo
Ma inay waxaan sheegaya u tusaynaa uun Abu Bilise, ilma Ibraahim Bilise inay yihiin, aanan innaga ahayn.
Ha de maaha, 10 jeer baynu eegnay, waynu sheegnay, way og yihiin, way og yihiin. War dadkan dalkan waa la bar horaa la qabsaday. Dalkan hore kuu sheegnay siyaasado inaga waaweyn oo Adisaba fadhiya oo cilmi fadhiya oo yacni xibruhu caddaadeen oo wax oo dhisa sameeya 10-ka sannadood, 100-ka sannadood oo kale dadka sida loo jeeyo. Dad baa bartay ummadaha sida loo jeeyo marka la dagaal gelinayo, marka waddan la qabsanayo, qaababka wadamada loo qabsado, xagga dhaqaalaha, xagga dhaqanka, xagga diinta, sidaa ku wareegaya. Kan ku day, kan ku day, intaa sannadood ku wad, intan sannadood ku reeb, kan ka soo saar. Waa warshadan rag baa, ma aha madaxweyne, ma aha prime minister, ma aha raggaas oo dhami. Kuwaas waa aaladii lagu shaqaynayay. Marka waxaan inagu aynu isku saribada dhexdeeda ee maxaa la yidhahdaa Burco suuqeena wadhawadac ay ummadda Soomaaliyeed wadhac wadhac bay ku jirna. Inagu Soomaali oo dhami meel hoose isku haystaan, dushaana laga xukuma, dusha ya way caqliga caqli Soomaaliyeed maaha in fahno weeyaan. Dadkooda inta badanna way fahansan yihiin, laakiin waa dad yar, waa dad yar. Marka waxaan anigu halkaa aan kaga soo xirayaa dadka gobolada bariga degan, gaar ahaan ee Saaqa ah, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, anigu waxaan leeyahay dib u fikira, think twice. Odhamaayo tan samay odhamaayo, bal idinku intaad muraad soo qaataan wax isweydiiyo. Ilaahay wuxuu yidhi diinta aan soo dejiyey ha qaadanina, isweydiiya. Hadalkan ma nabiga ayuu ka yimi calayhi salaam, Nabi Maxamed buu ka yimi, ma bini aadam buu ka yimi, mise luuqadan luuqadii Ilaahay weeya culayskeeda?
Allahumma salli ala
Wax kasta oo laguu sheego intii aadan ficilka u samayn, adigu ask yourself, ask yourself, naftaada weydii.
Nacam. Isweydii.
Waxaan macquulba yaa wata, ujeedadeed maxay tahay, maxaa faa'iido ku jirta, maxaa khasaare ku jirta? Wax kasta oo adduunka hadalkaa iminka labadeena sooma hadlayno, ujeedeenu leenahay.
Nacam.
Xataa ujeedaad leedahay.
Nacam.
Adeeg, mid baa kaa soo horjeedo ujeedadiisii arkaya inaad ujeedadan baabi'inayso.
Waaye.
Dagaalku isma necbin, isma arka, waxba shilin iskuma kiin darsano.
Sax.
Laakiin maxay isku qabsateen? Ujeedooyinka diidan. Wuxuu arkay inaad threat ku tahay sheekadaada iyo waxa meesha aad ka hadlaysid iyo to u haystaa inay midig bidixi tahay oo isdiidan yihiin.
Sax.
Markaasuu adiga ku caayaya, xanaaq, markaasuu nasabadaada gelaya, markaasuu diintaada gelaya, markaasuu qabiilkaaga gelaya. Waa ina meel aan kaa hela doloosha oo aan ku jilicsan oo weak pointka ah, weak pointka markaan helo aan kugu socdo. Markaasaad adiguna is adkeynaysaa gaashaan aad weak pointkiisa eeganaysa, meel aad ka jebiso, aad fikradiisa ka baabiisid. Horta taas weeyaan ha laysku wada hayo. Marka inagu dadkeenan waxaynu leenahay, war waxba baana dhegeysanay, hal su'aal baa idin weydiinaynaa. Muraayadda taga, musqulka gala, ha ka soo bixina, qolkas ku soo xida. Nin waliba ha isweydiiyo iyo gabadh waliba ha isweydiiso, noloshan maxaad u nooshahay? Ma waxaad u nooshahay inaad wax cuntida oo keliya, mise waxaad u nooshahay inaad noolaatid ay wax u cuntaa? Maxaa kugu khasbay inaad sidan aad u noolaatid? Ya intaa marka haddaad isweydiisid, albaaba albaabuu furmaya. Don't listen baan leenahay, war waxba ha dhegeysanina Suldaan Tuse. War waxba ha
Kootarabaan bay ku dhegaystaan adeere, kootarabaan.
Ha.
Sidii Raadiyo Halgan yay kugu dhegaystaan kootarabaan, intay iyagoo halkaa wada fadhiya yaa midba gurigiisii la gelaya markay guryaha tagaan.
War dadka idinku dadka idinku Ha.
Cidla ciirsilayna ku dhegaystaan, cidla ciirsila.
Marka Waa banka anagu waxaan leenahay, war dhegeysiga qiimo badan idima samaynaya. War barnimayahow imaadareyaal, dadkii idinkaa degan, idinkaa jooga, annagu ma joognin. Isweydiiya, waxaad xisaabtantaan ma 4 35 sannadood da'diina ka jara. Sanad walba maxaa kuu soo kordha? Nabadgelyo maxaa kuu soo kordha? Ganacsi maxaa ku wax ma qabsan kartaa? Yani waxaad isweydiisaa, maxaa tijaartaadii banaanka ay ila tijaarta waaweyn baynu leenahay reer bariye, maxay reer bari wax uga samayn waayeen? Sababtu maxay tahay? Ma inagaa cadowo dad xunaa? Ma dhulkeena dhulgariir leh? Maxaa ilay shirkado iyo warshadaa la sameeyaa? Markaasaa warshada Chinaha ku taalaba Hargeysa alaabtii samayso la keenaayo. Ma waxaynu garan weyno tijaarteenu iyo waxa bariga u dhashay? War waxii aynu halka ku samayno aynu dhammaan Geeska Afrika ilaa Itoobiya ilaa Kenya aynu geyno, ma waynu garan weynay? Maxaa anaga iyo tijaarteena iyo aqoon-yahankeena isku keeni jiray? Waa su'aalo. Marka dadku marka su'aalaha isweydiiyaan, waxbaa ka soo baxaya. Wixii ka soo baxana markaasay fahmayeen sidee baan wax lagu heli karaa wanaag iyo nabadda. Marka waxaan leenahay taas ayaan anugu ku soo gabagabeynayaa dadka degaanka degan ee Isaaq, think twice, fikira mar labaad, idinka oo degan oo aan caasimad oo nacayb iyo balaa iyo caadifad midna ku jirin, oo aan buurna korin, meel kalena korin, adiga oo aan miiska oo Ceergaabo ku soo socdaan, Ceergaabo ceerka shalay waxaan maqlayay nin Ceergaabo ku deganaayo aad ka furfuri kari weydi, ka furfuri kari weydi. War adiguba soodii boocada sheega jiray, adiguba boocada iyo muxuu
Yoocada, yoocada.
Yoocada iyo maxay ahayd, iyo tuuladii kale
Ma Tukaraq.
Ay odhan jireen Tukaraq. Waa soodigii ay ilmaha yar iyo mid aan weligii xataa iska daya, weligii nin aan shiikh ka soo tallaabin oo shiikh iman degmada Shiikh iman oo galbeed gudihiisa jooga, wuxuu leeyahay odhan jiray Tukaraq, Tukaraq. Miyaa la qayli jiray?
Miyay cabaadi jireen reerahan kishi dhulkooda ku haysanay eenu qabyaaladda ku haysanay? Miyay madarkajin maalin walba? Marka maalinta war walaalow baxa oo naga tagaba weynu, weliba waana la berya annaga. Markaan tagi weynay dee nin gurigiisa kugu soo gashay kab buu kula dhacaya, wuxuu doono kula dhacaya haddii ma fahatay. Marka haddii waa hore waan kuu sheegay, innaga ma xamilo. Waa dadka waxaynu nahay dadka aflagaadeeya, maaga, caaya. Israa'iiliintu iminka ma xamilaan. Marka imika Yurub tiraahdo Falastiin baan aqoonsanaynaa, 7/7 miyaad ilowdeen? 7 October oo 7 October maxaad ka hadlaysaan? Ilaa iyo Second World Warkii ilaa First World Warkii baad dadkan gumaysanaysaan oo 70 sannadood baad xoog ku haysatiin. Ma arkayaan waxa. So marka innagu marka la yidhaahdo waxay ku odhanayaan Laascaanood baa loo soo socda, oo yaa ku yidhi? Hebel baa ku yidhi. Dabadeedna dagaalaa dhacaya halkana ciidama ku soo ururiya oo imisa adiguba ciidama halkaa ku ururaysa.
Milyan.
Halla miyaa la gaaray iminkaad nin markaad banaanka u baxdid ee Canadianka haddaad askarta u tagtaa, nin baa dilaya, ma dhimatay, ma ku feela maya, laakiin wuxuu yidhi waa ku dilaya, hortaan aragna hala ku dilay. Marka waxaan leenahay nimankan propagandada loo soo dhiibayo, weliba nimanka reer Hargeysa way soo indha adagi. Believe me, waxa ma jirto way kugu soo wada, ma jirto, way kugu soo wada, ma jirto. War maba daalaanba, maba daalaan nin reer Hargeysa ay walaa inaanu jaalin. Marka waxaan leenahay reebare haddaynu nahay, waryaaraheen, bal horta aynu caqliga dib u xisaabtano, nolosheena aynu eegno, maxaynu noolahay, maxaynu u noolahay intaa eega. Iminka loo odhan cibaada weeyaan, caynkaas weeyaan. Okay, taas waa cibaadada iyo Ilaahay waxa uu kugu leeyahay inaad u mahadnaqdid oo u sujuudid oo Ilaahay janno aad ka weydiisay oo maaragtay dembi lagu dhaafo. Laakiin noloshii lagu keenay ifka iyo halkii Ilaahay ifka kaaga abuuray, maxaad ka damacsan tahay? Sideebaad rabtaa inaad halkan ugu noolaatid? Taas weeyaan ta aynu rabno inaan dadkeena ka dhaadhicino oo aynu weydiino marka ugu horeysaba, intaynan option kaleba aynu gelin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazakallah khayran, aad baad umahadsantahay ya Maxamed, ya Maxamed. Waa maqlaysaan maxaa idin yaalla reer baryo? Waa bariga baan la hadlaya, Saaq bari bilisaa qabsaday aw biliso Hargeysa way ku daysay, Berbera wax habara waltirada annaga aleba way ku daysay. Ha ku dayso ee maxaa adiga ku yaalla? Yani su-aal noloshaada u baahan inaad ka hadasho miyaanay ahayn? Ma Soomaali baa tahay mise Oromaa tahay? Waa su-aal jawaab lehe, kuma heli jawaabteeda. Ii sheeg, ii sheeg, ma Soomaali baa tihiin reer Sheekh Isxaaqow mise Oromo? Inamadii yaryaraa ee ka dhiidhiyey jeelkaa lagu gura cero waa arka anigu. Waxaan loo xaggee loo socdaa? Maxaan ahay? Nin Soomaaliyaan ahay, wallaanan uga baydhayn waddadaa. Weligiinba yaacyaaca, aniga iyo reer Biliso waisbaranaynaa. Horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya. Nin Soomaaliyaan ah inaad aniga Orom iga dhigtaan tarabiid ku yeedhinaya, hooyadayba iga tahay. Walle waa ku dhimanaya, godkaan ku gelaya. Siyaasad masaajidku xaare shaqa kuma lihi. Soomaali baan si ahay, isku nasab baanuna, isku dad baanuna, isku dhiig baanuna. Midda kale ma tegi karaan dee koonfur shant ma garanayaanu Kismaayo iyo waxa ka socda in Kukuya iyadana qabsanayso war ma hayo, iyo muxuu ahaa meesha Madheera iyo Beled Xaawo iyo ma garanaya inay kuwaas iyagana soo muquurayaan. Laakiinse waxaan kuu sheegaya shantaa magaalo gacantay ku hayaan, saasay u ciirciirayaan. Midda kale reerkan Isaaqa iyo Majeerteen intay ka yaacayeen dadkoodii Soomaali ayaa waxaa cadowgaa iyo nacabka ay u galeen. Oromana waxaan leeyahay, Oromoy, marka ila waad ku hadashaan waa ku jirtaane, weligay ma arag qof intuu qof soo dhoweeyey, shaqo siiyey oo dejiyey, dabadeeto markuu degay ee uu cunay ee uu daacay dhulkiisii sheegtay. Idinka ka horto lama hayo in history. Yuhuud iyo idinka unbaa la hayaa, been idiin sheegi maayo. Marka Soomaalina ma taqaaniin, waa baran doontaanse.
Intay isku jeedda ee geemkan la ciyaarsiiyey la yidhaahdo qabyaaladda unbay sii jeedaane aan soo jeediyo. Soomaalina waxaan leeyahay, intaynu aaladaha iska caayayno reer hebel reer hebel, derisba deriskiisa qaniinsan yahay, waxaad ogaataan in Oromo idin qabsanayso, naagaha iyo carruurta idinka qaadayso, oo kuwa aaladaha ka hadlayo loonaya walaashii nin Oromaa guursadayo qaba oo carruura ka dhalay ayaynu maqli doonnaa uu edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku hadlayo. Oo qof Oromada soo qaada oo yaqajira waa runiya walaasha ama xabashiba amse Orom wixii qabay big. Inta aaladaha isu soo gelaysaan, TikTokyada iska caayaysaan, aa isu soo gelaysaana nacdasha aa isku sheegaysaan, wuu idin daayay dhulkaas aa ka tahriibaysaan. Xaggaad u socotaa laqaadbeed xaggana haddaad timaado Yurubna waa lagugu biyogelinaya. Oo waxaad arkaysaa kiyo wuu yaabaya wareedhe ya wanigii idinka sheekeeyey mid biciidaha oo ladan ladan dee laba naagood bisnesyada guryaha dhisa Ceergaaba iyo Burco. Ayaan 2014 iyo 15 isugu nimi Burco, isaga oo walaashiyo Ingiriiska joogtaa nooliga ka soo bixisay. Mid bay wada tahriimeen labadii naagood, carruuriina way ka tageen. Tii kale ee uu ka tegey hadda markii horena isagaa dadkuba u shaqaynayay, waa loo biiriyaa, walaalihii iyo Ingiriiska iyo joogaa u biiriya. Ka warran baan ku wuri tahriibta. Horta isagii baan waraysan, isaga oo ayuu yimi wano kaalaya moy shan iyo lix waxaanu ahayna abar jeclo meelaan ku wareegin. War anigu wareegi maaye, weligeyna ma tahriibin mana khamaare, dadkuna gaan bay ii yaqaaniin. Bal ka warran, wuxuu yidhi waxa iigu daray markaan Liibiya ka tegey ee aan Talyaaniga galay, Talyaanigii oo ku yeedhinaya. Iyagu dee ma yidhahdaan intay guryaha garaacaan waxisiiya, karoorada yar buu meel dhiganaya, gintaar buu garaacaya lalaala heesihii de waa adigoo qaraamiga u qaado muus gintaarkana sida loo garaaca taqaan. Matalan waa anigoo gintaarka garaaci aqaan oo fadhiistay halka waratooyinkee laga adeeganayo, oo dabadeeto heesiheenni macmacaana mara mid ku tuura, mise dadku dholo kuwaa dhar dollar waxaasay ugu ridaan. Hadhowbu dee mana shaqaysan karo, waa criminal. Wuxuu yidhi markaan marayay halkaa wax allaale waxaan u socdayba waan laqa masaajadiga habowd. War meeshaad u socotay meeshaan lagu yeedhinaya, war meeshaad hantidaadii u soo rogtay meelkaa lagu yeedhinaya. Kuwii soo tahriibay Ilaahay makafe ka nabadgeliye ee doonyaha Ilaahay badda ka nabadgeliyey ee yimi khamri iyo dhilooyin bay u dhaqaaqeen. Waa wallaahi baan idin oo bilaahi baan idin, dadkaniba dad maaha. Iminka Oromada iyo Amxaaradu way shaqaystaan, waa leysiin. Soomaalida cid ka firfircoon ma jirta shaqada, laakiinse dabcad male. Meel nin madowna been idiin sheegi maayo, wuxuu eegtaa Soomaali, way Soomaaligu ma boqo nidir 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 siduu leeyahay, yuu gaalada iska dhex gelaya, wuu ka shaqo tegaya, meel kale uu tegaya, shaqa wanaagsan buu helaya, wuu tegaya. Kuwan madow halkaasay fadhiyaano, gaalka markay arkaan waa foorarsanaya, "Yes, yes sir, yes sir." Waa wallahi, waa wallahi. Soomaaliguna waa midhiq midhiq leeyahay, way yaqaanin gaaladu. Marka xaggee markaad dhallinyaradeedahay dhulkay cidlaysaan ee aad inkii ka yaacdaan ee aad murux uga yaacdaan, murux iyo korandhakle, maxaa dee ka sheegaya korandhakle lafta nagaa intay u yimaadeen miyaanay qaadanoo bustayaashoodii saaranoo caleema aanay marmarinayn calaamadsanayn inuu yahay ilmo Sheekh Biliste, miyaan la calaamadinay dalkii? Been baa layskula maraya, waxa lagu maqan yahay. Bal haddeege nin Sacad Muusa iyo inan Sacad Muusa wixii halkaa ka saarhalganoo ku heesaysaa anaa Oromiya wa abajaniya ayaynu daawanayna. Ma tahay Soomaali waaye? Run aan isu sheegno. Sabayste muxuu yidhi? Adduunka Ilaahay waxaan ugu necabay ninka yidhahdo walaaladayada Soomaaliyeed. Waa walaaladayada Soomaaliyeed. Anaa maantaan ku celinayaa ina Abubelisow, Soomaali aniga ah waa walaaladay. Ka Xamar jooga, ka Kismaayo jooga, ka Garoowe jooga, ka Laascaanood jooga, ka Saylac jooga, waa walaaladay. Adiguna orodoo.
Waxaad qabataa Haramaanyo, halkaas waa Abilisa ka yimi, degaankiisii baan soo helay. Inankiisi cilaash buu ku haystaa oo Oromada ku biyobiyogeliyo. Ord rac Sacgabiile oohintaadii adigana arkay. Dhulbahante ha la laayo, Dhulbahante ha la laayo, Dhulbahante ha la laayo, Dhulbahante ha la laayo, Buuhoodle ha la gubo. Ilay ninkani dirayaa imisaan qabtay ee arkaysi. War ninkan nacaybkan ku jira, ilay ninkuba maba aha Soomaali ee Soomaaliya isku martay unbuu doonaya. Abti iyo waxaanaynu ka hadlaynaa baan duuli waxaa loo socdaa Addis Ababaynu joognaa, caynkan iyo caynkan aan Addis Ababa daliiliyo. Miyaad weli aragteen Soomaalay? Soomaali weli miyaad aragteen magaalo Oroma leedahay oo bini'aadmi tegayo? Waxbaan idiin sheegaya, gamekana aan idiin sheegay. Dad baa yidhahda waa 50 milyan. Wallaahi baanay ahayn oo bilaahi ahayn oo Raxan Weyn baa ka badan. Soo idinmaan marin. Ninkii la odhan jiray Xayle Salaase siduu Xabashida u gumeeyaanay weligeed ugu kicin ayuu yidhi, waraa dhegaysta, 50 milyan baan idinka hayaa oo haddaan soo daayo hoggaamadooda goosanaya. Geemkii la geeyey ma maqashay? Been fakatay runima gaadho ayaa Reexamar ku fakatay, fak fak fakatay dee carartay, been carartay runima gaadho. Ya Raxan Weyn baa ka badan Oromka. Bal waxaad ii soo sheegtaan, eeg bal inaad cawaan qaawan tahay qaaradda aynu degno. Iminka Nairobi Soomaali bay la leecleecaysaa gebigeeduba. Nairobi da lagu sheegay caasimadda Kenya, Soomaali bay la ciirciiraysaa oo degaan baynu nahay. Addis Ababa ilaa waa cawaani qaar Kiristanaan arkay oo aan markii hore caadi u wada joognay de oo Kiristana Kristanooy kaniisadaa galay aan hebel iyo hebel galayo qaar booran yihiin yaan garanaya. Ka warrama balaaya ku degtay. Markaad Kenya sidaa ka tahay ee Etoobiya aad malaqoomiyadda saddexaad baynu noqonaynaa. Amxaarada iyo Oromka unbaa kaa badan halkay sheeganayaan dee. Kenyana war uma hayo, waayo meesha maba sheegta ya kukuuyadaa bilaanaasa ah maba eega iyada. Soomaaliyana aad intaa ka degto, markaase waxaa koonaya Soomaalidu waa 30 milyan. Iimaanka Alla idinka qaad. Waayo wax beentum marka qofka been laga dhaadhiciyo, war waxaad China tegaysaa, Soomaali baad ugu tegaysaa, maxaad Xabashi iyo Oromo ugu tegi wey? Carab baad maraysaa, sabab wada Soomaali. Bal meel kasta mara. Meeshan layaa Alberta, tuulada yaree berigii dhowata guban jirtay, wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi iyo tallaahi, dadka Kanadiyanka qowmiyadda laba Soomaali bay noqotay. Samaayarka kamaayarka usoo baxaya iyo ayaa Soomaalida shukaansada. Ilaahay baa se kala jeejeediyey, ogaadeen kaliyaa ku filan. Ilaahay baa se biyo ku shubay, Ilaahay baa dabkoodii nasakhay danabadoodii. Markaasaa meeshay maraan iyo madowguna soo mara. Soomaali ma marta haa soo daba gurguuranaya brother iyo Soomaali waa proud abaa barowdkiisii was ilay waa nin daba socda. Anigoo iska reebaa iyaga iyo Carabta iyo war igu wareeginaa idhahda. Mid Kuwaitiya iyo mid Ciraaqiya yaa salaad igu xidhay 2004-tii. Been idiin sheegi maayo. Allahu akbar. Markaan arkay Carabigu xidhanaysaan ka baxay salaadii. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Hada ordo Ilaahay inii doonta baan ku leeyahay. Aniga Ilaahay xaggaasaan doonanaya. Meelahaas igaga sheekan jireen misale ninkan waa Amxaar, ma naxo, waa caynkan. Markaa qofka markaad caadi soo aragtaan, Oromada halkan nala joogta ma way markaa yarta way yaacaan. Aniga Soomaali baad nagu diraysaa inaanu waxaan haddaad fadhiisan weydaan Mililig baan dib soo celinayaa baan idhaa. Mililig ninkii hilibka ceerin idin siin jiray ayaan keenaya. Laakiinse maxaa ku yaalla? Tolkay baa gunuunacay badee gocosha yeelkeed. Sultan Hargeysa lay fadhiyo beliso sultan beliso la babinayo joogitaan bay haddaba Sacad Muuse kaaga baahan tahay Hargeysa. Ama iscaddee ama Orom noqo ama ilmo abubilisaan nahay. Waa isac Gabiley ka ooyaan soo dhigay ninkii beri ololinayay. Waar maxaa dhacay?
Muraara dilaaca ninkaa ka muuqda intaasaa go'an. Ila markii hore wuu kaftami jiro, waad aragtaa in gudihiisii la galay, in xaafaddii la isugu yimi, xaafaddii in la isugu yimi. Sidee loo socdaa? Xaggee lagu socdaa? Ya, xaggee lagu socdaa waar? Ya, xaggee lagu socdaa waar? Ya, bal markaa waa yahay, marka aaladda iska caydaan intaan halkan soo fadhiisto, Daarood, Hawiye, hawe caynkan, uu kana yidhahdo Isaaq doofaar Hawiye, caynkana uu yidhahdo Daarood Isaaq kuwaasana baabiye. Naacdaa aad iskula daba joogtana aalad soo gashaan inta la gurto. Ya, middaa wuxuu ku leeyahay nin adeege, annagu Somaliland ma nibcine, nin Soomaaliya afkay been naga turjumay. Adeeg saa laydin kala qaybinayo, waayo waa afkii reer Hargeysa lagu hadlaya, ma biliso. Yaa ina yaro oran ku hadlaya oo doonaya aniga inuu yidhahdo Xamar baa ahayn kan ahayd Xamar, waayo meel Soomaali ahayn istijaya istijadu dhashay. Waryaa sabayste, waryaa inaa bubliso abbahaagii bilaanshaxaa was. Wallahi waynu kala baxaynaa iyo bilaahi iyo tallahi kala baxa, ha isku huursanaanina. Wax badan baan idinla hadlo, halkaa idiin soo fadhiistaan sugay, aan sugay, waxaan sugaba. War Boobe yaa arkay? Yaa ina biliso idinmeede, idinme waar idinmeeyi. War maxaa dhacay? Yaa markaa saaka intaas yaynu Soomaaliye aynu ku soo gebagabaynaynaa. Waqooyi Barina waxaan leeyahay maamulkaa cusub waa sidaa Karkariya sheegay, ilaa qofka lama fadha hadalladiisii waa ceeb weeye. Midig iyo bidixba way urayaan wallaahi, qarmuunka inaad u dhowaaneen Garoowe iyo Hargeysaba bullacadda isma agtaagi kartid, dhinac uga badh. Soomaalinimo ku dagaalama. Ninkaa biyogeliyahay Imaaraadna iska ilaaliya, Carab iska ilaaliya, waa nacdale wey. Anaa runta idiin sheegay, ama Gadar dhaha, ama Kuwait dhaha, ama Sacuudi Carabi dhaha, ama Fadare dhaha, ama Imaaraad dhaha, waa nacdal laynoo soo diray oo aana shahaada meel laka soo gelin. Maxaa inagu filan? Riyaheennaasa inagu filan. Riyaheenna ayaa cadays ka maalanayno, shaahayna yar ayaa wallahi kaa badan. Laakiin se haddaad isdhiibto, maraakiibtay kula gelayaan sidii baalkii, sidii ninkii la odhan jiray masaajisku xaale ma noola qallaafiya u yeereen, see marba marka u saarayeen u foorinayay digada kaare inuu jiiraad moodisa kaare ganax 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 waayahay. Marka Waqooyi Bari waxaan leeyahay maamulkiisa hambalyo, waanu idin hambalyaynaynaa. Biyo kaa cabaya, shaah ii shubta ah, wax yar biyo booyada yar intaan abaar inagu dhacaan noo soo dirta ah, alaale waxaan kaa waayayaa ma jirto oo markaan xaqiiqada ka hadlayo. Laakiinse dhibaatadaada iyo wax la'aantaadu dee waa baaba'ayga, anaa baaba ah. Marka adna baabaado dee waa rogmid. Laakiinse haddaad qadayso, ciyaal kuu yimaado wax iigu tartaa, mid Habar Jecloo firdhanaya wax siisaa, mid Habar Yooniso caliya ka daadanayso biyo u dirtaa, anigu waan garanaya, iyaguse ma garanaya. Mid baan kusoo gunaanadaya, waxaan idiin sheegaya ooda beeshan la yidhahdo oodu inay ab ka dhowdahay baan idiin sheegaya. Haddaan halkan ka tago oo iminka magaalo Maraykana tago, Maraykan ninkan dhaybarku u xidhan yahay isna isku xaara ee Trump layaa xaafadiisa, haddaan tago oo aan u tago Soomaali ama reer waqooyi u tago, ninka ugu horreeyaan raacaya waa nin Dhulbaantaha oo reehawda, maaha Dhulbaantaha kale, maaha kan Sanaag deganayo, kuwaas way israacaan, Biciidaha iyo Naleye Axmedka iyo Sacad Yooniska iyo Garweynta iyo Warsangeliga, waxaas way israacaan, wareedhe waa la iska garanaya iyaga. Anigu ninka ah Hawd markaan arko mana aqaan Habar Jeclo, Habar Yoonis ma aqaan, kaa reer Hawd baan raacaya, ama Hagardhe, Khaalidde, Wacaysaadande, ciddaa doontaa ku dhaca. Haddaan waayo Habar Yoonista Hawd baan raacaya. Ka lixaad bay Habar Jecle soo gelaysaa, ka lixaad. Been idiin sheegi waayo, waayo waxba isu sheegi mayno dee. Kan waa wada dhalateenoo meel la ku geyn maayo, qol yaroo Habar Jeclaaba kugu soo xidhaya. Laakiinse ninkan xil buu iska kaa saaraya Dhulmaanti, halkanuu kula ordaya, Daarood buu kula wiyuu kula dhex gelaya. War waa nin isa aqooniyo soo galo cayn kale wax la doono, dhag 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 dhag, toosh buu kula qaadaya. Habar Yoonisna waa same thing, Isaaqaa kaloo kugula wareegaya oo nin Habar Jeclo oo xaggan ka yimi. Kama jeerteen. Sidoo kale Sacad markaan marayo ee aan Sacad ka baxo, Gaalkacyo markaan ka baxo, markaasaan Habar Jeclada bidhaamaya orotikuya arkaya talo waa ka lixaad ahay. Iska daa galbeed maba sheegtaba kuwa. Marka yaa waa xagaa ka timi, xaggaan isaga baydha, nabaday nabaday, way ku lugoynaya. Waxay kuu qabtaan daa lugooy iyo agardaamo iyo munaafaqad iyo xanuun. Hanaadhe balee waranoo ka waran, adigii baa tii Berbere lagaa baadhaya, garow gaw ay ku qudanayaanba. Markaa saaka Soomaalay, intaad aaladda isugu jirtaan waa laydinku jiraa, ogaada. Reer Garoowe waa ismaqlaynaa, reer Boosaasona waa ismaqlaynaa, reer Berberena waa ismaqlaynaa, reer Hargeysana waa, reer Booramana waa ismaqlaynaa. Ama waxaa noqotaan dad dhulka banneeya oo Raxan Weyn iyo dad baanu soo kaxaysanaynaa, Madhibaan iyo dad baanu, dadkii Soomaaliyeed baa qabsanaya. Ilmaad ama nooga baxa dhulka ama dhulkiina xoraysta, ama waxaa taa waad nala haystaaye qayliya si aanu Hargeysa ile anigoo Isaaqa oo aad Isaaq sheeganaysa, magaala Isaaq ku sheegaysa, yaa tidhaahdeen joogishiinba kaaga baahan tahay. Oramadiina waxay idinku tiri "This is mine", kamana hadlaysaan. Carruurta yareer ka kacdana waa la xidhxidha. Markaa sidaynu ku wada joognaa ina kala kaxeeya Ilahay haddaa garanaysaan waa dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaamay. Saa iyo nabadgelyo sarageena daba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.